Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed. Caawa barnaamijkeenu insha Allah oo hore waa iskii noo baxa, laakiin qaybtii labaad barnaamijka oo haddaa ka ballan qaadnay ayaan rabaa mar labaad inaan bilaawno insha Allah. Barnaamijkeenu caawa saa arkaysa su-aalaha waa aqoon kororsi waaye. Aqoon kororsiga marka caawa maxaa la aqoon kororsana? Waxaan jecelahay insha Allah su-aalihii dambana hadhow aan tixraaci doonaa iyo insha Allah 10 su-aalood aan idiin soo dhigi doonaa pageka meeshiisa, 10 su-aalood idiin soo dhigi doonaa. Laakiin ka hor horta waxaan rabaa marka hore inaan diyaariyo insha Allah aan ila qaybsataan. Bal horta aan baranno waxa la yidhaahdo horta su-aalo runtii kororsi oo aada muhiim u ah. Markaad horta dalkaada barato oo su-aalaha dalkaada markaad barato ayaad meel kale baran, ayaa meel kale bartaan. Marka aan jegaray insha Allah codka oo saamelina waa ka fiican yahay. Okay, waxaan rajeynaa marka inaan isku dayno, Ilaah idinkiis inaan isku dayno inaan marka u horeyso aan sameyno, bal aan barno gobolada Soomaaliya. Aan horta aan xoogaa bilow aan ka bilowno gobolada. Marka cimilana aan gudubno, meelo badan aan ka taataabanina. Marka gobolada Soomaaliya aan gobol gobol gudbayna insha Allah, laakiin kormar dulmar aan sameyna insha Allah. Waxaan kasoo qabanaa gobolka Banaadir oo kale. Tusaalahan gobolka Banaadir waxuu ku kooban yahay horta dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay sidiisa dhaqaalaha gobolka waxa uu ku tiirsan yahay degmooyinka uu ka tirsan yahay, degmooyinka uu ka kooban yahay oo ah 17 degmo. 17kaas degmo dhaqaale kasoo xarooday gobolkan ku tiirsan yahay. Gobolka deriska la gobolada deriska la waxaa kamid a gobolka la yiraahdo gobolka Banaadir. Waxaa deris la gobol la yirahdo gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa laga xukumaa magaalada Jowhar, Balcad, Cadale iyo Aadan Yabaal. Afartaas ayuu leeyahay, waana afar degmo. Waa gobolkan beer ahaan waxaa waaye dhaqaalihii magaala madaxiisa Jowhar waaye, laakiin dhaqaalaha waxa wuxuu ku tirsan yahay beeraha ayuu ku tirsan yahay. Ayaa kow ah lambarka labaad xooluhu soo galayaan. Marka laftiisa kalluunkana waa uu jiraa, kalluunku waa uu jiraa. Waxaa kaloo jirta, laakiin ma wax oo la sii sheegi kara maaha oo wax saas sii buura maaha. Maxaa waaye xaga kalluunka aada looguma faa'iideysto. Waxaa jira gobolkaas gobol la tiri darisa oo la yirahdo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan magaala madaxiisa waa magaalada Beledweyne. Waxaa hoos tagta Burburta, Jalalaqsi iyo Matabaan. Afartaas degmo ayuu leeyahay, isagana waa afar degmo. Marka afartaas degmo gobolkaanu muxuu asagu dhaqaalihiis muxuu ku tiirsan yahay? Xoolaha iyo beerahu ku tiirsan yahay. Waa sidii gobolkan oo kale ayuu aada ugu tiirsan yahay. Marka waxaaba labadaba waa uu Ilaahay u dheelatiray. Marka gobolkaasuna saas ayuu yahay. Waxaan u gudbaynaa insha Allah gobolka la yirahdo gobolka Galguduud. Gobolka Galguduud waa gobolada ka caasimadiisu magaalada Dhuusmareeb waa Caabudwaaq, Ceelbuur, Ceeldheer iyo Cadaado. Afartaas shantaas degmo ayuu ka kooban yahay gobolkan. Gobolkan Galguduud waa gobol runtii magaala madaxiisu Dhuusmareeb. Dhaqaalo wuxuu ku tiirsan xoolaha nool. Beeraha waa ku yari, waa yaryihiin. Waa leeyihiin beero oo dhul beeraal waa leeyahay, laakiin beerihiisu waxaa jirta marka Dhuusmareeb, Caabudwaaq, Ceelbuur, Galhareer iyo Ceeldheer iyo Cadaado waayo. Waxa uu yahay meesha gobolkaani inuu yahay isheeg lix degmo waay. Marka gobolkan marka waxa uu caan ku yahay asigana beero waa leeyahay, laakiin sida gobolada kale ma aha, beerahiisu ma xoog badna. Okay, waxaa jira gobol kaloo la yirahdo asna gobolka la yirahdo Mudug. Mudug, Gaalkacyo, Hoob iyo Jariiban, Xarardheere, Goldogob iyo Burtinle. Gobolkan asigu waxaa ku tiirsan dhaqaalihiisu waxaa ku tiirsan xoolaha nool. Asna waa gobol la yirahdo xoolaha nool. Waxaan ku soconnaa marka ilaa xagga waqooyi aan soconaa, Nugaal ayaan tegaynaa. Gobolka Nugaaleed waa gobol kamid a Ayd iyo Boocame iyo Rablaale. Gobolkan waa gobol asna runtii asna ku tiirsan dhaqaalihiisu wuxuu kusii xoolaha nool. Gobolka Bari, Boosaaso, Qandala, Isku Shuban, Bandarbeyla, Caluula iyo Qardho. Waa gobol asna ay ku tiirsan yihiin dhaqaalihiisu waxuu ku tiirsan yahin ganacsiga kalluunka waa. Beerna male, xoolana male. Gobolka Sool calaas uu leeyahay xoolo, laakiin macnaha sidii gobolada kale oo beerahooda ku yaryihin ayuusan xooluhu ku yarin. Marka beeraha hadda kulle la sheegan ma laha, xoolo la sheegan ma laha. Soolaa kusoo haray gobolka Sool, Laascaano, Xudun, Caynaba iyo Taleex. Gobolkan ii sheeg maxaa leedahay gobolka waxa uu magaciisu waa Laascaanood. Dhaqaalis wuxuu ku tirsay xoolaha nool, asigana waa xoolaha nool. Nin hadday xoolaha naga dhamaan xaggaan aadi doonaa? Gobolka Sanaag, Ceergaabo, Laasqoray, Ceelafweyn, Baran iyo Buur. War gobolkan isna waxa ku magaciisu waxa Ceergaabo. Dhaqaalihiisu waxaa ku tirsay xoolaha nool, gaar ahaan alguri ariga ayuu. Togdheer, Burco, Oodweyne, Sheekh iyo Buuhoodle waaye. Runtii gobolkan isna gobolkan waa sida gobolada kale, isna waxaa ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu waxaa ku tiirsan yahay xoolaha nool, gaar ahaan geela iyo ariga. Marka lo ma jirto meeshaas, dhulkan lo way ka dhamaato. Okay.
Waqooyi Galbeed, gobolka Waqooyi, Hargeysa, Berbera, Gabiley waa saddexdaas degmo uu ka kooban yahay. Gobolkan waxaa magaala madaxiisa Hargeysa waaye. Dhaqaalihiisu waxuu ku tiirsan yahay ganacsiga xoolaha nool, wax kale ma haya isna. Gobolka Awdal, Baki, Boor, Masaylac iyo Lughaye nidan waxa uu ku tiirsan gobolka waxa uu ku tiirsan magaala madaxiisu waa Baki. Dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan ganacsiga xoolaha nool isna. Gobolka Shabeellada Hoose, Marka Cadey, aan dhinaca marka dib usoo noqon xagga waan dhameen ilaa Jabuuti aan tagnay, laakiin haddana waxaan usoo noqonayna dhinaca kale usoo noqonayna. Gobolka Shabeellada Hoose aan usoo noqonayna. Shabeellada Hoose waa gobolkan, waa gobolka gobolada ugu wax soo saarka badan sida la sheego. Marka, Baraawo, Qoryoole, Afgoy, Wallaweyn, Kutuware, Sablaale waaye. Gobolkan magaala madaxiisu waa magaalada Marka wa. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, beeraha iyo kalluunka intaba waa uu leeyahay. Marka waxaa waa gobol Ilah nimceeya. Gobolka Bay aa soo hara. Bay, gobolka Bay haddii la yirahdo Bay, gobolka Bay waxa uu ku tiirsan yahay Baydhabo, Buurhakaba, Diinsoor, Qansax Dheere, Ufurow iyo Bardaale. Gobolka Bay isna waxa dhaqaalihiisu waxaa ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha. Gobolka Gedo, xuduudkaan tagan markaan, Luuq, Garbahaarey, Ganaane, Doolow, Beledxaawo, Ceelwaq iyo Baardheere. Gobolkan isna waxa uu ku tiirsan yahay, dhaqaalihiisu waxaa ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha ayuu ku tiirsan yahay. Gobolka Bakool, Xudur iyo Waajid iyo Yeed. Gobolkan waxa uu ku tiirsan yahay magaala magaciisu waa gobolkan Bakool magaala magaciisu ganacsi xoolaha nool uu ku tiirsan yahay. Gobolkan magaala magaciisu waa Xudur. Gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale, gobolka Dujuuma, Baar Dheere, Saako iyo Jilib waay. Gobolkan waxa magaala magaciisu waxay tahay Bu'aale. Dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay beeraha. Okay, gobolka Shabeellada Jubbada Hoose waaye. Jubbada Hoose waa gobolka ugu dambeya. Gobolkan waa gobol madaxmiisu tahay magaalada la yiraahdo, runtii la yiraahdo Kismaayo. Dhaqaalihiisu waxuu ku tiirsan yahay ganacsiga xoolaha nool iyo lo'da, gaar ahaan lo'da ayuu u badan yahay, laakiin intiisa wala. Haddaba gobol intii waa soo sheegnay, laakiin haddana waxaan gelaynaa qeybaha kale gobolada ee waxaan tegaynaa gobolada intaas aan soo sheegnay. Gobolna waa wax soo saar ayuu leeyahay oo kalluunku leeyahay. Gobol waxa uu leeyahay uu ku tirsan yahay kalluun buu leeyahay, beeruu leeyahay. Gobol waxa uu leeyahay xoolo uu leeyahay. Marka gobol oo adiga aan waxba lahayn ma jiro, laakiin waa lagu kala badan yahay sida adduunyada gobolada ugu kala kheyraad badan yihin. Marka gobolkan kheyraadkiisu waxaa jira marka cimilada aysan iskaga mid ahayn iyadana iyo webiyaasha mara intaba iskaga mid, waxyaaba badan iskaga mid ahayn jirta. Marka haddii aan dhinaca kale usoo noqdo, haddii lagu yirahdo gobolka Soomaaliya kuleelka, haddii la yirahdo gobolada u kulul waa gobolka Bari iyo gobolka magaciisa Waqooyi Galbeed, Barzembiyo, magaalada Berbera oo kale la dhihi karaa magaalo wadanka u kuleel kamid tahay. Laakiin labadaba magaalo ka kululaa jirta, magaalo labadaba ka kulul oo aadan sanadka dhanba iska kulul, labadaba ka kulul waa magaalo labada ka kulul. Labada magaalada ka kulul waa magaaladan leeyahay Luuq oo laleeyahay. Luuq waa magaalo yaab lo waaye, maxaa dhulka intiisa kale ka hooseysa. Magaaladaas Luuq waxay ka kulusha dhammaan waddanka o dhan ay ka kulushahay. Marka waxaana yeelaya dhulkeeda hooseeya. Marka hooseynta dhulku meel meesha ka hooseysa way ka kulushahay, taasaa kalifaysa marka magaaladaas inay kuleel kululaato, taasaa yeelaysa. Marka laakiin haddii kuleel la yirahdo waxay moodaan inay u kulushahay magaalada Boosaaso iyo magaalada Berbera inay u kulushahay, laakiin kuleelka saas maaha. Kuleelka kaas waa magaaladaas alaabas. Waxaa kaloo jirta fogaanta dhulka oo se iskugu jiraan dhulku. Runtii haddii aad ka baxdo Xamar aad taagan tahay, dhinacan xuduudkaas waxa uu ku jiraa dhul ilaa gaaraya 1000 kilomitr ku dhawaad ayuu jiraa. Haddii aad xuduudda Kenya aad gudbayso waay adigii markaad Xamar ka baxdo. Maxaa waay, markaad Xamar ka baxdo waxaad inaad marta laba wadda ayaa jirta. Dhinac Kismaayo laga maraa oo Kismaayo kadib halkaas ayada waxaad gelaysaa Kenya ka gelaysaa. Dhinacna waxaa laga galaa dhinac Bay Gado, halkaas ayadana laga galaa oo laba wado oo kala leexata oo Afgooye ku kala leexata. Waqooyina wadana waxay aadaa koonfur ay aadeysaa, dhinacna Koonfur Galbeed ay aadeysaa. Marka labadaas jiho ay kala Koonfur Galbeed wadada Baydhabo aadeysa waay, wadada kale koonfur aadaysana waa wadada xeebta mareysa oo Kismaayo xagga mareysa. Labadaas wado labaduba xuduudda waa ay tagaan.
Waxaa jirta marka dhanka marka haddii aan usoo socdo magaalada Baydhabo, Xamar waxay jirtaa ilaa 350 kilomitr ay jirtaa, ilaa 400 oo kilomitr ku dhawaad, ma xasuusto, laakiin saas 400 meelahaas. Magaalada Kismaayo 500 oo kilomitr ay magaalada Muqdisho jirtaa. Waa magaalooyinka uga weyn. Haddii aan dhinaca kale soo aado oo aan soo aado dhinaca kale oo aan soo aado dhinaca kale, waxaa jirta inaan wadadan aan soo aado, iyana waxay kasoo raac ka imaan kara wadada. Waxaa soo dhexmara dhul gobollo badan. Marka dariiqa aan maraya aan bal aan sheegno. Haddii aan dhinaca ka baxo, Shabeellada Hoose maraa, markaan maraa Marko adiga dhinac baan ka maraa. Marka adiga waxaan maraa adiga wadada Marka u leexanaysay. Marka markaa tago kadib waxaan tegaa Jubbada Dhexe ayaa iyadana waddo kale u leexanaysa oo Bu'aala aadaysa ayaa jirta. Wadada kale Shabeellada Hoose aadaysana, Shabeellada Hoose aadaysa, Kismaayo tegaysa, markaas baad kaga dhacaysa. Labadaas wadadaas marka labadaas gobol, saddexdaas gobol, wadadaas saddexdaas gobol ay martaa. Waxay martaa Jubbada Dhexe, Jubbada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Marka saddex gobol ay waddadaas tirsan tahay. Wadada koonfurta aado, wadada kale Koonfur Galbeed aadana waxay dhex maraysaa iyadana Shabeellada Hoose. Kadib Shabeellada Hoose markay tagtana waxay degaysaa, kadib u gudbaysaa gobolka Baay oo ah Shabeellada Baydhabo. Baydhabo markaa tagtana Bakool aad u gudbaysaa. Markaas kadib Galbaharey ama gobolka Galbaharey, magaalada Galbaharey, gobolka Gado ayaad u gudbaysaa. Marka asna saddex, asna markaas wuxuu dhex maraa saddex afar gobol ayuu maraa. Wuxuu maraa Shabeellada Hoose iyo wada iyo Baay oo laba gobol ah, iyo Bakool iyo maaragtay ii sheegay maxaa leedahaa Gado. Marka halkaas ayaa markaas waxaa ku booqatay wadadaas. Haddii aad aado lix gobol ayaa halkaas aad ka maraysaa, saddex inta jirta iyo saddex xagga jirta. Saddex inta jirta waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo maaragtay ii sheeg maxaa leedahaa Garbaharey oo ah xuduud ka saaran gobolka Gado. Garbaharey waa Gado. Saddexdaas gobol intana Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marka saddex lix gobol halkaas jirta. Banaadir agti marka Banaadir marka gobollada inteeda badan lix haddii xagga jirto, intaa gobolada kale ay soo jiraan laba 11 gobol inta kaa jirta. Marka toddoba gobol waxaa imaanaya markaas oo gobol todob ku noqona Banaadir. Toddoba gobol ayaad haysataa markaa Banaadir timaado. Banaadir markaa timaado oo ka tegaysid ood aadaysid, wadadan ku dhacaysid, kow Shabeellada Dhexe ayaad maraysaa. Shabeellada Dhexe markaad marto waa magaalada Jowhar, waa gobol waaye, gobolka sideedaad waaye. Gobolka sideedaad markay tahay kadib waa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa Hiiraan, gobolka sagaalaad waay. Hiiraan waa ka tegaysaa sagaalaad, kadib waxaad tegaysaa gobolka Galgaduud oo Dhuusmareeb laga xukumo, gobolka tobanaad ah. Kadibna waxaad tegaysaa gobolka asna ah 11aad oo ah Gaalkacyo. 12aad waxaad tegaysaa Garowe, gobolka magaaladiisa Garowe, gobolka Nugaal. 13aad Boosaaso. Marka wadadii aad la laxanaysaa, markaas waxaad aadaysaa bari ayaad u laxanaysaa. Laakiin intaasoo aan wadda aan kuusoo maray oo Xamar kasoo bilaabanaysaa ilaa tegaysa Garowe, wadda leexad lama aha, waa wadda toosan. Marka waxay maraysaa gobolka Shabeellada Hoose, waxay maraysaa faris xagga Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe marka ka gudubto kadib waxaad gudbaysaa Shabeellada Dhexe, waxaad gudbaysaa Hiiraan baad tegaysaa. Hiiraan markaad ka gudubto Dhuusmaree baad tegaysaa, gobol ama gobolka maaragtay Galguduud. Kadib waxaad tegaysaa gobolka la yiraahdo, ii sheeg maxaa la yirahdaa, Mudug oo Gaalkacyo ah. Mudug oo Gaalkacyo markaad tagto kadib waxaad tegaysaa Nugaal oo ah Nugaal. Markaad joogto waddo kale, marka waddadii labay noqonaysaa. Markaas waddan waxay aadaysaa Boosaasay tegaysaa oo barigeed aadaysaa oo ilaa 500 oo kilomitr waay, 540 kilomitr inaad Boosaaso ku tegaysaan jeclaa weliba. Laakiin su-aasha meesha waxay tahay Garowe ilaa Muqdisho imise kilomitr soo waa 1000 iyo xoogaa, waa 1050 inay tahan jeclaa iyadana waa 1050, sababtoo ah 500 oo kilomitr ayaa waxay tahay 500 ayaa waxay tahay umalan Dhuusamareeb inay tahay. Marka Dhuusamareeb inay saas tahan jeclaa, ma xasuusto, laakiin si aa jirtay. Marka kadib Garowe markaa tagto, Garowe laakiin waxaa xaqiijina 1000 waaye. Garowe marka ka tagto waxaad tegaysaa Sool. Sool markaad tagto waa Lascaano. Sool markaad ka gudubto kadib Togdheeraad tegaysaa. Togdheer waa Burco. Burco markaad ka tagtana waqooyi galbeed Hargeysa tegaysaa. Hargeysa 540 waaye, 540 inay tahay ayaan jeclahay. Marka 1500 oo kilomitr iyo 40, 1500 xoogaa ayay ay ku jirtaa Hargeysa markaa joogto Xamar. Aloor Hargeyso imise u jirtaa marka meesha Soomaaliya ugu dambeysa oo ah Looya Cadda imise u jirtaa? Waay 300 iyo xoogaa waay saan jeclahay. Waxaa waa ay darteeda waddo ka baxaysa halkaas ayaa jirta oo maraysa. Laakiin ogow, markaad ka baxayso Hargeyso lafteeda waa laba wado.
Waddan waxay aadaysaa Tog Wajaale, halkaasay aadaysaa. Waddana waxay aadaysaa dhinacan iyo waxay aadaysaa Seylac iyo Calbiriis iyo Seylac maraysa, halkaasay maraysaa. Marka saasay ku dhacaysaa. Marka markaad Hargeysa joogto kadib, waxaad kuu dhiman halka gobol oo xuduudka Soomaaliya saaran, waa gobolka yidhaahdo Awdal. Awdal, gobolka Awdal, Boor magaaladiisa, magaalada madaxiisa Boorm waa Boorm. Marka halkaas markaad tagto Boorma aad tagto, iyada waxaa kuma iyada marka Seylac iyo halkaas iyo dhulkaas oo dhan waxaa dhulkii Jabuuti, Etoobiya labadaba isagoo xuduudooda leh. Marka halkaas ayaa dhulka ka baxay. Marka juqraafi ahaan halkaas aan kaga taabtay, insha Allah. Dhererka dhulka kuu soo haray waa 3300 iyo xoogaa waaye. Marka dhinaca xeebta laga soo maro, la xisaabo xeebaha loo xisaabo dhererka soo maana, laakiin marka dhinaca dhulka la xisaabo 3000 oo kilomitr, maxaa waa 3000 oo mitir wax ku dhowaayo. Maxaa waaye Xamar iyo ilaa xuduudka Kenya waa 1000 kilomitr qiyaas inta ay la tahay. Kadib Xamar ilaa Hargeysana waa 1500. Hargeysa ilaa ka baxdo oo ka tagto Jabuutina 500. Waa tira markay tahay 3000 oo kilomitr, laakiin dhinaca xeebta marka laga xisaabso 3000 iyo waa ka badanaysa, ilaa 3500, 3600 oo kilomitr ay noqonaysaa. Marka caawa waa barnaamijkeena su'aalaha oo laga soo weydiiyey. Su-aashaan ahayd nin dalka waan aqooni, bal dalka war bixin laga sii ay ahayd. Marka intaasaan kusoo gowgay. Waan Axmeda diidacadda barnaamijka uu kaga imaanaya Soomaaliya Wadani TV oo idinahaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baro dalkaada intaan dal kala baran. Dalkaada ayaa muhiiman, dalkaada iyo dadkaada inaad barato. Wasalaam.